Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaanu ka hadli doonaa weriye Catoosh, weriye la yidhaahdo oo wariyaasha Soomaaliyeed ka mid a ayaanu ka hadli doonaa daqiiqadaha aynu hawada ku saaxiibka nahay. Balse waxaan ku hormaraynaa Villa Soomaaliya. Dadku maanta waxay ku waabariisteen Villa Soomaaliya oo soo tuudhay warqad, taasoo macnihii wasiiro jagooyinka looga qaadayo, wasiirana lagu magacaabayo. Nin la yidhaahdo Farxaan Jimcaale oo BBC da laanta af Soomaali maxaaga u shaqayn jiray, oo haatan afhayeenka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisii ku magacaaban oo Xawaadle u dhashay oo iska miskiin ah, ayaa warqad loo soo dhiibay. Waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu qodobkaasi qodobkaasi qodobkaas uu arkay, wuxuu magacaabay, ma arkayse, wasiiradaasi, wasiiradaasna jagooyinka ayuu ka qaaday, wasiirka beeraha oo kale. Laakiin waxaa la yaab leh, adiga waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wax magacaabay. Waxaan rajaynayaa xalay toole muuqaal inaan kaga hadlaayay, ma arkayse, Villa Soomaaliya in Damuljadiid ay ku shiraayeen iyo qolyo Masaari ah. Adigoo Habargidir iyo Masaari inay ku shiraayeen Villa Soomaaliya waan idinla wadaagnay haddaanan khaldanayn. Oo weliba waxaan macnihii idiin sheegnay in Cabdiqaasim Salaad Xasan qadka telefoonka uu soo galay. Sababtay u shiraayeen waxay ahayd haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay Abi Axmed, Talyaaniga uu kula kulmay, isagoo dhahaya shalay Etoobiya halala dagaalamo, qorshahana uu ahaa in Masaarida la keeno Soomaaliya, deetana lagu qabsado Digil iyo Mirifle. Meesha loo socdaaba waa intaase, dhulkan lixda gobol oo Habargidir ay ku qabsato. Shaki waxaa galay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay heshiiyaan Abi Axmed, oo awalba heshiis bay ahaayeene, yacni Masaaridii ay siibatay say u siibatay ay noqoto, dee annaga maxaa noo dana? Xasan Sheekh Maxamuud waa in la dilaa ama waa in la tuuraa, waa in ninkan, ma arkaysa, meesha laga qabta haddii teeni uu ka shaqaysiin kari waayo. Waa inaan qabsanaa Baydhabo, waa inaan qabsanaa Baraawe, weliba waa inaan doorasho ku qabanaa Baraawe. Sheekadaasi inay jirtay xalay life aan idinkugu sheegnay, waxaan muuqaal baan idinkugu sheegnay xalay. Markaa markii Talyaaniga uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhiisoo ag fadhida ayaa Xasan la wacay, Damuljadiidaa wacday. Hadda ma fahmaysaa? Markay Damuljadiid waceen, Habar Gidir ay waceen, waxay ku dheheen: "Saaxiib, ma arkaysa, macnihii shiraan ku jirnaa, adigana ma arkaysa xaggaad joogtaa. Horta ma arkayse waraaq warqad soo qor ninkan Xamse ah inuu wax bedelo. Baasha annagu waxaa weeye sidaan rabnay inay u socotaan rabnaa." Horta warqadda isagoo Talyaaniga jooga oo jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ay la fadhido ayaa ninkan lagu qasbay, Habar Gidir baa ku qasabtay. Villada life loola hadlay. Isla markii villada iyadoo la fadhiyo, Cabdiqaasimna qadka uu ku jiro oo telefoonka waay, ayaa waxaa loo galay Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu yidhi: "Warqadan ma ujeedaa? Haa, warqadan tana hadda magacaabaysaa." Horta wasiirada la magacaabay aada u jeedaan waa sidaas. Intaas keliya maan, wasiirar ka badan in la magacaabaa la rabaa, kuwana xilka laga qaado. Shaxdaasna waxaa wata beesha la yidhahda Habargidir. Aniga warwareejin maayo, hadalka in la qariyo ma ahan. Meeshaan dowladnimo Soomaaliya ma taalo, Abgaal xataa tala kuma leh meeshaan. Horey waxaan u sheegay tale Abgaal xataa haddiina lagu dhaqi lahaa, macnihii Soomaaliya waxbaa ka hari lahaayaan ku dhahay. Marka maanta marka waxaa ku waabariisateen afhayeenkii oo leh ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaca. Xamse Cabdi Barre hadduu wax magacaabi karo way ficnaan lahaydbe. Hadduu Xamse wax magacaabi karo wax wanaagsan bay noqon lahayd, laakiin Xamse waa la nabayaa. Xamse ma magacaabin, bal Xasan Sheekh Maxamuudkaaba la yidhi sidaas samee. Isagoo jooga Talyaaniga ayaa, ma arkaysa, macnihii warqadda soo diraa la yidhi bedel inay tahay. Isla markii haye Xamsa loo galay sidii lagu Habargidir. Marka siyaasadeedu waa maxay?
Yaa dhawaaqay? Buurmadow. Buurmadow yuu yahay? Isaaq waay. Ayaan dhoweydu uu dhameeyey, way ka seexan waayeen macnihii Hawiye, gaar ahaan Hiraab. Waa tuuguu yidhi, waa isbaaraystayaal, dowladnimona ma taalle, caasimadoo dhan baa la wareejin, Garow waan tegaynaa. Waran buu ku noqday, wayna og yihiin meesha ay ka geeriyoonayaan. Saa awgeed marka horta ma arkaysa Buurmadow ha la aamusiyo. See lagu aamusin karaa? Yuu u dhashay Buurmadow? Habar Jeclo ma u dhashay? Maareeya ha laga dhigaa la yidhi. Maareeya oo ilaa iyo dowladdii Cabdillahi Yusuf la socday dowladnimada, Majeerteenka Cabdillahi Yusuf u ahaa Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ha la soo qabto. Buurmadow ha naga aamuse. Hadda ma fahmaysaa? Aamuska marka Buurmadow ilan waxbuu dhaqaajin karaa, waa nin culus waay, waa boqorka Geeska Afrikaa loo yaqaanaa, adduunka sumcaduu ku leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Habar Jecla ma yahay Maareeya mise maahan? Sheega dee. Haa, maya. Maareeyuu yahay wasiirka beeraha iyo waraabkaa loo magacaabay, intee la waraabinaa? Su-aalaan ku weydiinaya, ma ogtahay jagada marka la magacaabayo inay ku binan tahay aa la rabaa qofka booskiisi? Maareeye warbaahinuu yaqaanaa, suxufi waaye, qof walba takhasuskiisi waa in loo dhiibaa. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Maareeye maxaa loogu dhiibi waayo warfaafinta? Maxaa loogu dhiibay? Ma arkayse haddii loo dhiibaayo meel beeraha maxaa loogu dhiibay? Maareeye iyo beer xaggay iska soo galaan? Sheega dee. Intuu beertay waraabinaa Maareeye? Maba yaqaanbe. Tamaandhadu ma jaranjar baa loo qaataa geedkeeda marka la jaraayo mise looma qaato? Shakigaa kaga jira. Laakiin warfaafinta khatar uu ku yahay, uu ku fiican yahay, waa macnihi heer caalami waay. Marka Maareeyo deg degan loogu dhiibayo shax waay. War nimanka Isaaqaa weyna fahmeyne, ma arkayse macnihii Digil Miriflena wuu naga tegey, Daaroodna wuu naga tegey, Danwadaagna wuu naga tegey. Hadda waxaan gacanta ku haynaa waxaa weeye in yar oo Dir ah oo weliba aana ogolayn yaysan naga sii fakanin, keligeen cidla yaynan imaanin. Saas ayaa lagu fakaray. Weliba waxay doonayaan in laba wasiir ay jagada ka qaadaan fashilkan hadduu yimaaday. Wasiirka la yidhaahdo Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah oo laakiin Dahabshiil u dhiibay, Dahabshiil ka qaada ay rabaan inay ka dhigaan, iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Nuur Jaamac, labadaasay rabaan inay jagada ka qaadaan. Laakiin labadaasi jagada maxaa looga qaadaya? Heshiiskii Etoobiya ayay labaduba goobjoog iyo garwadeen ka ahaayeen. Marka haddaan iyaga dadka ka hor leexino, ceebta way naga degaysaa. Ceebta ma saasay kaaga degaysaa, Xasan Sheikhow? Macnihii wasiirada haddii aad jagada ka qaaddo, heshiiskay galeen haddaan baarlamaanka la keenin oo aan la burinin oo aan la tirtirin, macnihii godka iyo dhiiqada aad ku jirtid ma saasay kaaga tirtirmaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Ma idinkaga tirtirmaysa, Damuljadiidow? Yacni ilmo waxaad arkaysaa mararka qaar hooyadii ka tagtay oo naaska nuugaaya, odaygii ma ogolaanayo, ma ogta? Laakiin odaygu wuxuu samaynayaa sawirka hooyadii intuu soo qaato, wejiga dhegsado, uu fanaanada duleeliyo, uu masaasada sidii naas oo kale usoo jiidaya cunuga. Marka sawirkii hooyadiisuu fiirinaya wejiga, masaasadana wuu nuugaya. Laakiin markay caadi tahay masaasada ma nuugaayo, naaskii hooyuu rabaa. Marka sidaasaad matalaysaan idinku. Dadku marka sabiye ma ahan, ma ogta? Wax way fahmayaan. Wasiirada haddaad meesha ka qaadaan oo heshiiska soo galay, yaa ummadda macnihii ma idinka yeelaysaa heshiiskii baarlamanka aan la keenin oo aan la burinin oo ma arkaysa meel cad aydan ka istaagin? Wasiiradii yaaba la bedelay, way dhammaatay miya? Maya, war dowla waraaquu ku yaallaa. Qodobkaas isagana waan isla fahmnay. Magaalada Baydhabo shir baa ka dhacayay xalay oo dhan, waa la arrinsanayay. Dadka reer Mayland saraakiishooda iyo ma arkayse gargooyayaashooda shirar isdabajoogay u fadhiyeen inay go'aan macnay qaataan waxay ka yeeli lahaayeen madaxweyne Laftagareen iyo dadkiisu. Waxaa weeye saraakiil kulli diyaaradaha lagu qaaday, wixii Muqdisho joogay inta badan waxaa weeye Mayland Baydhaba isugu tagtay. Waxbaa ka soo socda, kama hor dhici doono haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Laakiin magaalada Muqdishona arkayse fikradda Damuljadiid ay wataan waxaa weeye in Baraawe meesha la yidhaahdo gacanta lagu dhigo, doorasho macnihii beenbeena ay ku qabtaan qolyahan Habar Gidirta ah oo qof maqaarsaara ay geeyaan, oo weliba Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay rabaan inay meesha geeyaan, jagada marka waa laga qaada la yidhaahdo waxaas. Laakiin Hadday shaqaynaysa, haddii kale Digil Miriflaha isagay u taallaa, iyagaa lagu socdaa. Magaalada Muqdisho dadka masaakiinta naftaa loo keenay. Xamar Jajab ilaa iyo Ceelgaabta isku xidha labada buundo aagga Afisyooni, waxaa weeye qof walba waxaa la yidhi $500 waa inuu dhiibaa. Qof walba oo guri degan $500 waa inuu dhiibaa. $500 maxaa lagu qabanayaa? Damuljadiidu waxay dheheen waxaa lagu dhisayaa jidadka. Waayahay, haddii jidad aad dhisaysaan, 30 sano maxaa u dhisi weydeen? 30 sano Xamar idinkaa joogay, macnihi Hawiye idin, Daarood idinlama joogin, Digil Miriflow idinka maqnaa, Dir uu idinka maqnaa, macnihii idinka keliya ku boodboodayay. Maxaad u dhisi weydeen Hiraabow? 30 sano waa dhisi weydeen. Okay, haddii jid aad dhisaysaan, ma arkaysa Farmaajo dowladdiisa markay joogtay jidadka waana la dhisaayay, mashaariicda iyo dowladnimadana way socotay, ummaddana macnihii waxaysan qaadi karin dusha lagama saaraynin. Haddaan jid dhisaynaa maxay tahay? Okay, dadka masaakiinta marka maxaa la saaray? Waxaa la yidhi qof walba $500 keen. Qofka la leeyahay $500 keen, ya waxaa laga yaabaa bishii $200 inaanay soo gelin. Waxaa laga yaabaa in bishii $150 aanay soo gelin. Waxaa laga yaabaa in saddexda waqti dab aan la shidin guriga, oo ma arkayse qadado macnihii ay goyso, quraacda ay goyso, oo macnihii cashada keliya dab ay shitaana laga yaabaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa laba jeer inay dab shitaan, hal waqti ay iska iloobaan. Qaarkood saddexda waqti in ma arkayse macnihii aan waxba shidanin, maalin dhaaf inay dab u shitaan, oo gugubkii haray digsiga in caruuraha lagu sabaasabo, oo caano loo waayey, oo sokor ma arkayse inta lagu shubo kirliga iyo biyaha, macnihii waarikow shaaha in ilmaha la siiyo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa cunug ama xubno ay macnihii xubno ay caano reebeen ya ma koraan. Marka ilmihii xataa waxaa laga yaabaa inaan loo helin nafaqo fiican. Dad noocaasaa la leeyahay $500 dhiiba. Waxaa sidaa samaynayo waa Madaale iyo Mahad Salaad iyo saaxiibadiisi. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, qof $200 bishii ku shaqaynaya ama $150 bishii qaadanaya, $500 dhiib haddii la dhaha ka waran? Oo miciishadan cirka isku shareertay, baahi ay taagan tahay, dadku ma arkayse koronto laga rabo, oo laga rabo biyo laga rabo, oo noloshiiba ay iska adkaatay, ilmacaana ay ka rabaan badar ay war heedhe dan yarta may fiiriyaan dadkan? War cuquubay cunayaan. Maxay ku soo biiriyeen intaasi? Waxay ku soo biiriyeen waxa Marjajab dadka la dhiba masaakiinta. Waxa ay ku soo biiriyeen haddana haddii dukaamada.